Work hard and move slow. Able like pool holes, crack like a
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanisna waa Dirisla Cabdi.
Keep on flexing, you don't like me, then I'm sorry. Sorry.
Okay, fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube channelkayga, subscribe saar, videogana like saar, comment ka soo bixi, share garee. Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Snapchatkayga igu soo darso Cabdirasaaq one, Instagramkayga Dirisle. Instagramkayga haddaad doonaysa video la igu diri kartaa si aan uga hadlo. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Okay, maanta laba qof baan shout out siinaa sidii caadada ahaydba. Qofka ugu horeeya waxa weeyaan Shariif Kasim. Bro, aad iyo aad baa u mahadsan tahay maadaama marka ugu horreysay ay dhiirigelisay. Talabaadna aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay maadaama comment ka soo bixisay. Saddexaadna aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay maadaama videogan like saartay. Okay, qofka labaadna waa qofkan, waxaa ugu qoran Sam Channel. Dirsa saaxiib, dadka cadaalad u samee, mid like baad u saaraysaa, midna waad dhaafaysaa, ilaa ani igu daro, ha ila dhaafin. Horta walaal qali, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay maadaama waxii sheegtay. Talabaadna adiga like aan kuu saaray iska daayay, commentkaaga dhanaama soo qaatayba. Aad iyo aad badan u mahadsan tahay. Anuu mar walba video sameynayo Red Bull baan cabaa. Markaa Red Bull waa inaan utagaan ku yidhahda abside, anu waan idiin shaqeeyaa, lacagteeda wallahi tanaa dhamaysay. Red Bullshu aad iyo aad ba u fiican tahay marka la eego halka energyga, macnaha adigoo inaad wax qabatay aadan doonin baad qabanaysa dad cabtid. Aad iyo aad bayna u xun tahay. Sababta xuntaan ku sheegaya, caafimaadka uma fiicno. Talabaad waa qaali, energy drinkeeda kale lamid maaha. Marka hadduu caafimaadka u fiicnayn, waxaan kugula talinayaa inaanad cabin. Anuguna cabayaa, laakiinse waxaan isku dayaa inaan iska daayo. Anu iguma taliya horta inaad cabtiin, laakiin anigu maalintii hal ama laban cabaa. Marka hadi kadib aniga Red Bull waan soo shaqeynaa, sababtaa waan u cabaa, lacag bay iga qaadaan, waan idin xaysiin in lacag isiyaan ku odhanay. Aniguna horta ma keligii baa mise waxaa jira dad kaloo iyagoo og inay caafimaadka u daran tahay haddana cabaa? Wallahi anu waxaan samey ma garanay. Anuu og inay caafimaadka u daran tahay sii cabaa, haddana waxaas ma fiicno. Okay, marka ugu horeysa waxaan eegaynaa fiidiyoyaashan, kadibna wax baan ka odhanaynaa.
Loco, tu mujer una perra, una diabla. Mira cómo me ladra y me dice: Loco, tu mujer una perra. Loco, tu mujer una perra.
Okay, ka kalena aan eegna bal. Okay, ka kusii xigana aan eegno.
Monalea, Punta Cana, Monalea, Casablanca, Monalea, Barcelona, Monalea, ma chérie, si tu savais.
Okay, horta aan marka ugu horeysa wiilkan lama yaabayo, sababtana adaan ii sheegaya. Waxaan ula yaabayn waxay tahay, laga yaabaa inuu arkay waxaan dad samaynaya, kadibna uu yiri dadkan bay sameynaya, aadba sameede. Talabaadna waxa weeyaan, anu horta kan yar kuma tilmaamaya khaniis, sababtuna waxa weeyaan aad iyo aad buu u yaryahay. Wax khaniis yidhahda waxay tahay maba garanayaba keeri. Qaar baa loo dal haada, laakiin jirhkiisa, haa, jirhkiisa uu buuran yahay keliya taa, laakiinse haddaad buuran tahay dee khaniis ma tihid. Ilaahay baa kuu sameeyey buurnida, soo maa? Khaniis ma tihid, laakiin in yar keliyaad ku qaldan yahay. Intuu ku qaldan yahay waxa weyn cagshimaanta uu sameynaya, macnaha waxa uu jirkiisa kusan sameynaya keliyaad ku qaldan yahay. Taana waan idiin sheegay sababtu waxa weeyaan wuxuu arkay dad waxaa sameynaya. Anu uma malaynaya inuu khaniis yahay, kumana odhanaya de khaniis baa tahay, laakiinse uu yaro qaldan yahay keliyada. Laakiin anu waxaan odhanaya keliyata waxa weeyaan wuu qaldan yahay. Waxbaan haddaba idiin sheegayaa isaga iyo dadka kale iyaguna waxa sameeya oo kale aanan garanayn waxa inay qalad tahay. Marka ugu horeysa waa inaad ogaataa siday gabdhuhu u jeesaan iyo siday wiilashu u jeesaan. Macnaha gabdhuhuna qaab loo jeesay leeyihiin, wiilashuna qaab loo jeesay leeyihiin. Taas waa halkeeda. Sidan uu sameynayna badanka gabdhaha sameeya. Anu inkastoona kula taliyay inay gabdho Soomaaliyeed waxaa samayso ma fiicno, ha isku sameynina. Lacala dad waxaa sameynaysa ninka ku qabo sameeya, laakiinse anu kugulmaan taliyeen waxa inaad samaysid baba bataatan baha sameynba waxan. Ani ahaantaydu waxaanu isticmaali karin waan isticmaali jiray, macnaha application kuna maan isticmaali jirin, laakiin waxaan isticmaali jiray application Musical.ly la yidhahdo. Wax badan baan arkay. Anu hal sana isticmaali jiray Musical.ly. Qofkii i garanaya garanaya. Anu waxaan isticmaali jiray 2015-kii Musical.ly. Hal sanoo dhan baan isticmaali jiray Musical.ly. Anu waxyaaba badan baan ku arkay, sababtoo ah meesha Soomaali kuma jirto ee waxaa ku jira dad kale. Macnaha dadka Soomaalida kuma badno, in yar baa ku jirta laakiin kuma badno. Markaas meeshaas wax walbaad ku arkaysaa, wax walbaad ku aragtin inaad samaysid ma fiicno. Oo anu mar walba video samaynayo waxaa la yidhahdo waxaad ku aragtiin social media dhexdeeda ha sameynina oo qof kale ha ku daynina, sababtoo waxaan oo kala imika iman karaa. Aduu laga yaaba waxa inaad si fiican u aragtid oo isleedahay qofkaasba uu sameeya, anigu waxa sameeyo, laakiinse waxaan waa inaad ogaataa waxay tahay. Iminka tusaale yar baan idin siinayaa. Haddaan saa yidhaahdo oonan garanayn waxay tahay, waa dhibaato dee. Macnaha waxaan ka wadaa calaamad walba oo sameynaysa ama waxaad samaynaysa waa inaad ogaataa waxay tahay intaadan samayn ka hor. Markaad iminka saa ileedoo kale ka hor waa inaad ogaataa waxan waxay tahay horta.
Markaad ogaatid baad samaynaysa, soo maha? Marka taas waxaan ka wadaa, marka ugu horeysa ogow, kadibna samee. Ha odhan okay, hebel buu sameynaya amba waa samaynaya. Haddaa saa samaysid, saan oo kala dhacaysa. Taasina waa qalade. Marka waxaan iga tusayaa gabdhuhu say sameeyaan. Imika saan oo kale waa sida gabdhuhu sameeyaan.
Playing with a nigga. Bust it wide open.
Macnaha gabdhaha sameeya videogana waxaan usoo qaatay keliya inaan idiin tuso macnaha waxaan inay gabdhuhu sameeyaan, macnaha ragguna ama anigu fiidiyaashan Musical.ly ku samayn jiraan tusaya saanay sameeyaan.
Wipe a nigga out like an outbreak. Wipe him out. Chopper start busting, make the house shake. Fuck nigga sweeter than a pound cake. Your eyes on your chin, better watch what your mouth say. Watch it. Lean with the footballs, got a nigga tripping. Fuck it, fuck it, fuck it, fuck it.
I've been everywhere, man, looking for someone, someone who can please me, love me all night long.
Macnaha farqiga waa arkaysid. Mar haddaad dhexdaada dhaqdhaqaajisid ood saa istiraadid, waxbaa ku jira halkaas. Laakiinse mar haddaad wixii caadi u samayso, waa caadi, wax walbaa samayn kartaa. Anugu waxa samayn kuma lihi, macnaha ha samayn Musical.ly, ha isticmaalin ama waxaa kale isticmaasha ha isticmaali kuma lihi, laakiinse waxaad samaynaysa waa inaad ogaataa doorta waxan waa maxay. Marka anu kan yar iminka lama yaabayo, wax qaladna kuma odhanayo, laakiinse wuxuun baan u sheegaynaa macnaha inuu ogaado wixii. Ani inaad u fiirsatay fiidiyoyaasheedu mooyaane, way kala duwan yihiin fiidiyoyaasheedu. Mid waxa weeyaan fiidiyo qosala, macnaha wax qosla weeyaan oo lagu qoslo, dad baan ka qosinaya. Midna waxa weeyaan wax sheegitaana. Marka imika fiidiyogan ma aha fiidiyo qosala, laakiinse oo wax lagu qoslan macalmahaba de, laakiinse waa sheegitaan. Waxa waa lagu sheegayaa, haddaad qaadatin waad qaadatay, haddaad qaadan weydidna de wallahi adiga unbay dhibaatada tahay. Macnaha wax walba in qosol laga dhigo ma fiicna, ma garanaysaa? Waxaa jira wax la raba in dhab looga hadlo iyo waxaa jira wax qosol laga dhigo. Waa inaad markaa labada kala saartaa. Anu markaa sababtaasaan labadaa u kala isticmaalayaa. Tusaale ahaan baan kuu sheegaya, wixii haddaan qosol usoo qaato oo macnaha qosol qosol ka dhigo, wuxuu is odhanayaa okay, waxaaga waa lagu qoslayaabee sii wad. Laakiin wixii hadduu sheegitaan noqdo, wuxuu sheegaysid kadib qofkii waxbuu fahmayaa de. Laakiin wixii haddaad qosol qosol ka dhigtid, dee wixii uu sii wadayaa qofku. In yaroo kalena inaan iigu daran waan rabay. Horta berigii hore Soomaalida YouTube-ka mayna aqoon, macnaha saan uguma badnin, iminka ugu badan yihiin oo kale. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan arko Soomaali badan oo YouTuber ah. Laakiinse waxaan odhan lahaa anu iscaawiya. Qof horumar gaari haddaa aragta ha ka xumaanin, laakiinse iscaawiya. Intaasaan lagula talin lahaa anu YouTuberaday daawanay oo dhan. Okay, video kalaan daawano. Horta anu xalfadani xalfaday tahay iyo meeshay tahay ma garanay, ma garanaysaa? Laakiinse ashimadan uu sameynaya meel loogu talagalay leedahay dee. Macnaha waxaanaad samaynaysid chess maa, ma garanaysaa? Chesskuna waa chess, waxaanaad samaynaysid waa wax kale. Imika waxaanaad samaynaysid waa wax kale.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Ta kalena waxa weeye dadkan ag taagtaagan ama dadkan ag jeejeesay, saad u aragtiin ba idinku, qof odhanaya ma jiro maxaa samaynaysaa ama la yaaba. Mid walbaba mobilkiisa usoo qaadanaya. War qofkan saa lamadan arkayn ee dhibaataysan. Anugu ag jooga haddaan ahaan lahaa, waxaan ku leeyahay, "Aliyaa walaal, ay meeshu dee waa la jeesaya walaale, wax kalaabad gashaad." Ama waxaan ku odhan lahaa dee meeshan kaamirad baa lagaa duubaya, halka dambe kasoo jees, macnaha halka dambe waxaan kasoo dhadhay. Anu markaa kan jees ma arkay, wax kalaan u arkay. Macnaha dee waxaad samaynaysid dee waa iska fahmi karaa, magarata? Markaa jees maa waxaan iye qof aad u ciid qabtaan umalinaya. Kadanata waxaa sii qosla adoo jeesaya haddii hal mar kaaga soo dhex baxsato, waan odhan lahay ba okay, malaha qalad bay kusoo gashay arrintaasi. Laakiin jaaskiiba saan buu kaa noqday, macnaha jeeskiiba saan buu kaa noqday be. Macnaha haddaad saa yara tiraadid ba la gergeray, laakiin Okay, iminkana aad iyo aad baad ugu mahadsan daawashada video aad daawatay. Waa inoo iyo videoga dambe.